Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Baryahan waa kala mashquulnay, janaalka wax qisooyin ama soo gelin, laakiin maanta laga bilaabo qisooyinka sida daadka oo kale ayaan u soo gelinayaa. Caawana waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, laakiin xilligan qisada duubayo habeen maahan ee habeen ayaan qisada soo geliyaa, waayo haddii aan habeen duubo dee naftayda halis gelaysa. Qol keliya ayaan ku duubaa oo aan keligay ku jiro. Haddii la ii sarqamo ka waran, qolka dhan ayaan ka baxayaa. Hadda ka hor waxaa jirta beri aan habeen duubi jiray, laakiin tan iga raacday qisooyin fara badan baa iga raacday. Gadaal baan iniga sheegi doonaa, laakiin qisadan ku sheegi maaye, qisada kale ayaan ku sheegi doonaa. Qisadan cabsideeda waxaan ka baqayaa haddii aad qol keligaa gashid, layrka aad dansatid, qolkaa mugdi uu noqdo, wax jabaqa uusan lahayn, aad isku dayday qisada inaad dhegaysatid, waan hubaa in lagu sarqami doono, qolkana aad orod kaga soo baxaysid adigoo qaylinaya. May may may, taa ha samaynin, taa cagsigeeda samay. Markaad qisooyinka cabsida daawanaysid, layrka iska shido, si degan isaga daawo. Mugdi maxaa ku geliyey? Sa mugdiga waa lagugu soo dhex dhuuntay, halistiisa ayuu leeyahay ee isjir. Intaasi waa degniinaha aan qisada kaa siinayo. Yaanan wax badan ku falaadin, sheekadana inii badine, aan qisada u gudagalno. Intaanan bilaabin ka hor qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Taariikhdu markay ahayd 1980kii, boqortooyada Sacuudiga mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala, roobab fara badan oo mihiigaana ayaa ka da'ay. Tuuladaas iskuul ayaa ku yaalay, sidoo kale guryo yaryar baa ku yaalay. Tuuladaasi waxay ku taallay meel ku dhow tog, buurana way ka sarreeyeen. Roobkii faraha badnaa oo da'ayay waxa uu keenay dhagaxaantii buuraha inay tuulada ku soo dhacaan. Iskuulkii waa uu jajabay iyo guryihiiba, dadkiina naftoodii ayay halkaa kala carareen. Qisadeennu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Turki, waxaanu degnayn gobolka Casiir, waxaana u dhoweyn tuulada la yidhaahdo Riyaal Alma. Tuuladaa dadkii degnaa way iskaga guureen, waxay ku kala biireen tuulooyinka u dhow iyo magaalooyinka. Qof degnaa ma jirin. Sannado ayaa ka soo wareegay. Aniga cimrigaygu waxa uu gaaray 17 sano. Waxaan ku biiray dugsiga sare. Waxaa la gaaray fasaxii xagaaga, muddo 3 bilooda ayaana la fasaxay. Aniga iyo asxaabtayda maalinkii dhan ayaan seexan jirnay, habeenkii dhanna waa soo jeedi jirnay. Aanina baro asxaabtayda, qisada door muhiima ayay ku leeyihiin. Magacyadooda waa inaad xasuusnaataan. Mid ka mid ah shakhsiyaadka igu dhow Faysal ayaa la dhahaa. Waa shakhsi faduul badan, wax walbana wuxuu jecel yahay in uu ka war doono, laakiin sidiisa kale waa qof iska wanaagsan. Midka labaadna magaciisa Maxamed ayaa la dhahaa. Waa kan noogu daciifsan, laakiin dhanka waxbarashada aad buu ugu xoogan yahay. Haddii dhibcihiisu ay hooseeyaan, dhulka ayuu isla dhacayaa. Maalinkaasoo dhan wuu qaylinayaa, see dhibcaygu hoos ugu dhaceen? Aniga ardayda ugu sarraysa ayaan ka mid ahaa. War adigu dhibca ayaa ka fakaraysaa, annaguna baashaalkeena ayaan ka fakernaa, ayaan ku dhahnaa mararka qaarkood. Laakiin isagu wuxuu dhahaa, saaxiibadii baa tiintalanina siinayaaye, waxbarashada ku dadaala. Markastuu nala fadhiisto arrimahaas buu nagu furaa, annaguna waayahay waayahay baa dhahnaa, hore ayaanu ka sii soconnaa. Laakiin Maxamed kan aabbihii laba reer ayuu leeyahay, isagana waa kan loogu jecel yahay ciyaalka, maadaamuu waxbarashada ku dadaalo, qoyskiisu way garab taagan yihiin. Kan saddexaad Casuus ayaa la dhahaa. Waa shaqsi fiican, laakiin amar qaadashadu aad ugu fiican yahay. Haddii aad ku dhahdid iraac, xataa haddii aad hog ku dhacaysid, hogtaa wuu kuu raacayaa, wuu kugula dhacaya. Meeshaas maxaa inagaga horreeya, dhibaataa kala kulmaynaa, sheekadaasoo dhan kugu keeni maayo. Adigu ina soo bixi weeye, hawl kastaad gashid wuu kugula jiraa. Kan ugu dambeeya Riyaad baa la dhahaa. Waa shakhsiga noogu xigmadda badan, waa shakhsiga aan badanaa ka faa'iidaysanno. Waxaana ugu yeernaa Abuxikma, maadaamuu xikmad badan yahay. Inteennu intaanan iskuulka aadin, mararka qaarkood isku xaafad ayaan isku nimaanaa oo ku wada sheekaysannaa. Shan ayaan ka koobannahay. Shanteenna saaxiib waxaaba loo maleeyaa walaalo inaan nahay. Iskuulka markaan aadayno wadajir ayaan u aadnaa, xaafadaheennuna aad ayay isugu dhow yihiin. Laakiin wax kaste waxay isbedeleen markii la gaaray fasixa xagaaga. Sidee ayay isku bedeleen? Bal ila dhegaysta. Waxaa nagu dhacay wax la malaysan kara ma ahan. Maalin maalimaha ka mid ah, anigoo xaafadda iska jooga, yaanan maalin dhihine, maalin habeen soo gelaya ayay ahayd. Yacni wakhtigaa qorraxdii way sii dhici rabtay, xilliga maqribka ayaa la sii geli rabay. Aniga guriga ayaan joogay.
Xoobaa cuntada guriga oo meelaha lagaga tegtegay ayaan isgaadgaad ku hayay. Markii isha walaalahaysaa iga jeestaanba, xaabiyo afka geli ayaan islahaa, laakiin cod dheer ayaan waxaan ku maqlay, "Waryaha Turki, waryaha Turki." Waan yaabay, yaaway qofka xilligan ii yeeraya, waaba aabbahayba. Cuntadii aan isgaadgaadka ku hayay intaa ka joogsada aan isiri, "Aabe xilliga muxuu kuugu yeeraya? Muu iska kaadaayo?" Wuxuu igu yidhi, "Kaale wiilkayga Turki." Waan u tegay, "Hee aabe, see wax u jiraan?" Wuxuu yidhi, "Gaariga soo ful." Gaariguu istaaran yahay. Waxaad u malaysaa aabbahay meeshu u socdo in ay u diyaarsan tahay. Waxaan ku yidhi, "Aabe, xaggee noo wadaa?" Waxa uu yidhi, "Garan maayo meeshaa u soconee, adiga gaariga soo ful, keliya meeshaa ku geeyey arag." Haye ayaan ku idhi, gaariga ayaan fuulay. Aabbihii wuxuu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Sidaan u soconnay waddadii, waxaanba arkayba buuro aad u sarreeya. Sidoo kale waxaa soo da'ay roob tiro badan. Buurahaan ag marayno buuro qurux badan ayay ahaayeen. Sidaan u soconnay meel toga ayaan marnay, haddana buur kale ayaan sii marnay. Waxaan arkay waddadii caadigeed inaan ka baxnay, waddo buura ah ku soconno. Waxaan ku yidhi, "Aabe, maanta baadiye maad inoo waddaa? Ma xoolaan soo qalanaynaa? Yaa baadiyaha inoo degan? Cid inoo degan maba ogeyne." Wuxuu yidhi, "Adaa arki doonaa meeshaan ku geeyo." Inkastoo meeshaa jawgeedu uu macaanaa, ay qurux badneed, siduu gaarigii u socday meel toga ayaa nagu soo baxday. Toggaasna waddadu si fiican ugama gudbi karayn, yacni gaarigu kama gudbi karayn. Dhagaxyo badan ayay laheed, sidoo kale biyana way qulqulayeen. Aabbihii wuxuu yidhi, "Gaariga halkan ayaa ku joojinaynaaye, ina soo lugaysii." Intaanan gaariga ka degin, dhinaca togga ayaan eegay. Waxaan arkay togga dhinaciisa kale guryo yaryaroo qadiimiya inay ku yaaleen. Guryaha markaan arko waxaan is idhi, "Alleele, aabba meeshuu inii wado waaba halkaasba." Gaariga ayaan ka degay, anigay aabba waan soo wada lugaynay. Togga dhinaciisa kale ayaan usoo gudubnay, dhanka guryaha ayaan soo aadnay. Anigoo socda waxaan arkay wiil dhallinyaro ah oo ushiisa iska wata, arina daba socda. Waxba kama soo qaadin, waxaan ka soo qaaday shakhsi caadi oo tuuladaa degan, dee xoolihiisa iska wata. Wax yar markuu wiilka arigii sidaa u waday, cabaar yar baa kasii jeestay. Yani xataa waxaa kasii jeestay lama dhihi karo waa hal daqiiqo, daqiiqad wax ka yar baa ka jeestay. Kadib waan soo eegay, laakiin wiilkii iyo arigiiba meeshii ma joogaan. Aniga waan argagaxay. Aabe ayaan soo eegay. "Aabe, see wax u jiraan?" baa ku idhi. "Wiilkayga, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Aabe, nin ari raaca ayaan hadda halkan ku arkayey. Markii aan wax yar ka jeestayna isaga iyo arigiisa way qarsoomeen. Macquul ma ahan, ariga xataa hadduu orodsiiyo ugu yaraan 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayuu igaga qarsoomi karaa, laakiin hal daqiiqo, aaba, macquul maahan." Aabbahii intuu igu qoslay buu yidhi, "Haye wiilkay, kaftankaad baratay." Waxaan ku yidhi, "Aaba, Ilaah waan ku dhaaranaya, ma kaftamayo, xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa, wiilku halkan ayuu marayay." Aabbahii baa yidhi, "Maadha waxaan kuu sheegaa, arrinka inagada inagada, ina soo bixi." Waan isa soo raacnay sidaan u soconnay. Guryihii markaan sidaa u nimi, wuxuu yidhi, "Gurigaa maad garanaysaa?" Waxaa ku yidhi, "May." Waxuu yidhi, "Gurigaa waa guriga awowgaa." Gurigu guryaha tuulada oo kale oo dhan way dudunsan yihiin, mid baa dhinac ka jaban, kuwa waa digada, kuwa ilbaabkay la'yihiin, laakiin guriga awowgay dhinac yar ayuu ka jaban yahay, guryaha kale wuu ka duwan yahay. Sidoo kalena silsilad ayaa ilbaabka ku xiran iyo qafilo. Aabbi waxa uu bilaabay silsiladdii inuu ka furo. Markuu silsiladdii ka furay, waxa uu yidhi, "Haye, gudaha soo gal." Gudaha ayaan wada galnay. Markii aan gudaha galnay, aabbihii malaha waxa uu rabay guriga dayactir inuu ku sameeyo. Saqafka guriga ayuu eegayay. Anigana aabbahii meeshuu eego isagoo kale matalayay, meeshii ayaan eegayay, saqafka anuu eegaya. Hal mar ayaan waxaan maqalnay cod qayla ah oo ka imaanaya mid ka mid ah guryaha tuulada ku yaala. Aabbihii baan waxaan ku yidhi, "Aabe, yaa qaylinaya?" Aabbihii wuxuu yidhi, "Ma garanayo, tuuladan cid deganba ma jirto." Waxaan ku yidhi, "Haddaba aabe, tuuladan cid degan ma jirto ayaa leedahay, taasi macquul maaha, ari raacaaba arkay." Aabbihii baa igu yidhi, "Wiilkayga, waxaan kuu sheegaa, ka waran haddii aad intaad tagtid gaariga aad igu sugtid?" Waxaan ku yidhi, "Waayahay, waa caadi." Isla markaa aniga waxaan bilaabay guriga inaan ka soo baxo. Dhanka gaariga ayaan soo aaday, laakiin intaanan gaariga soo gaarin, markii aan gaariga meel ku dhow marayay, meeshaasi meel taagni ah ayay ahayd, yacni meel taaga ayay ahayd. Meeshii taagga ahayd ayaan koray. Anoo tuulada eeg eegaya, waxaan arkay togga dhinaciisa kale iskuul inuu ku yaallo. Iskuulkaasi dhismihiisu qaab qurux badan ayuu ahaa, iskuul qadiimiyana waa uu ahaa. Alleel, waxaan is idhi, iskuulka haddii aad tagtid waxaad dhici karta buugaagta horeyo inaad waxyaalaha ka heshid. Sidoo kale waxaad ku ogaan kartaaba dadka hore sida wax u baran jireen. Xiise ayaa iskuulka ii galay, laakiin waxaan is idhi, aa yaysan fuduusha ku qaadin, aabbaha gaariga igu sug buu kugu yidhi. Gaarigii ayaan furay daaqadda, gudaha gaariga ayaan galay. Anigoo gaariga iskaga jira, waxaan arkay aabbahay oo argagaxsanoo soo ordaya oo dhankayga u soo socda. Waxaan idhi, "Aabe, maxaa ku dhacay?"
Aabe waa nin weyn, inuu boqo xataa maahan. Anigoo kale ciyaala waa laga yaabaa inaan boqo. Aabbihii hadduu soo orday, wax weyn baa khaldan. Odaygan weyn oo aan si fiican u ordi karin, orodkaa dhan hadduu soo dhigay, waxuun baa jira. Laakiin aabbahii agtayda markuu yimi, dhinacyada dhan qayle ayaa ka soo yeertay. Qayladaasi buur ilaa buur ilaa tuulada ayay ka imaanaysay. Aniga waxaan bilaabay shaydaanka inaan iska naaro, aabbahii sidoo kale. Cabaar kadib qayladii faraha badneed aan maqlaynay way degtay. Aabbahii si deg dega intuu gaariga kusoo fulay, isagoo neeftuuraya buu wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiyow, waan kuu degayaa." Aabise waxuu jira, aniga ma dembi baa galay? May wiilkaygiyow, mid iska ilaali, gobola kan ha isugu soo dhowaan. Maxaa dhacayaan ku yidhi aabe, gobolku muxuu qabaa? Aniga amarkayga waa inaad qaadataa, hadalka badanigada. Haye haye baan ku yidhi aabe, amarkaaga waan qaatay. Waayahay buu yidhi. Gaarigii ayuu soo kaxeeyey, xoog buu ku soo kaxeeyey. Annagoo nabad qabna ayaan ku soo noqonnay gobolkeennii. Xaalku iska degnaa. Markaa aniga gurigayga ayaan habeenkaas ka tegay, waan iska seexday. Maalinkii kale markii la gaaray, saaxiibaday ayaan isku nimi. Waxaan bilownay mid kasta sheekaduu jecel yahay inuu ka sheekeeyo. Sheekadii waynala taraaraxdayba, anigii baaba soo galayba. Anigii halka la rabay saaxiibaday sheeko caadiya inaan uga sheekeeyo, ila nin balaayiga wadata ayaan ahaye, waxaan uga sheekeeyey sheekadii naxdinta badneed ee aniga iyo aabbahii markaan tuuladaa tagnay aan la kulannay. Abuufaduul baa nugu jira. Ninkii Faysal ahaa markuu sidaa ii soo eegay anoo sheekadii wada, wixii aan la kulannay markaa ka sheekeeyey, ayuu yidhi, hadday saas tahay, meesha aad ka sheekeynaysid ruuxeeda inaan tagno oon soo tijaabinno ayaan doonaynaa. Waxaan ku yidhi, Faysalow, faduushaada iyo fagfagtaada anigu waan aqaanaa, walaalow halkaa naga joog. Meesha aabbahii wuu iga degay, wuxuu igu yidhi ha isugu dhowaan. Anigana amarkiisa ayaan qaatay. Faysal baa qoslay. Kuwa kalena waxaad u malaysaa Faysal nacmalayaashiisa inay yihiin, ayagana way ka daba qosleen. Faysal baa yidhi, haye bal eega, ani mar hore aan inii sheegay ninkan waa fulay, hadduu geesi yahay meesha aan tagno aan soo tijaabino ayuu odhan lahaa. Laakiin hadda waad u jeedaan, wuxuu leeyahay aabbahii baa iiga degay. Dee hadal aabbihii uu ku yiri wuu iska qaadanaya. Adugu ma waxa soo aragtay wax dhibaato ku geysanaya? Ma wax halisaa la soo kulantay? Maya, maya, maya. Waayahay wiilow, maxaad la baqaysaa? Dhallinyarada kale ma baqayaan. Aniga xoobaa dhiirinaan baa igashay. Waxaan isiri intii fulay lagugu tilmaami lahaa, in geesi lagugu tilmaamo ayaa fiican. Waayahay baan ku yidhi Faysal, soo marti meesha inaan soo egta? Haa, diyaar baan ku yidhi, anaa meesha ina soo tusaya. Faysal marka mararka qaarkiis gaariga xaafadooda ayuu kaxeeyaaba oo dareewal weeye. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay anna gaariga qoyskayga ayaan inoo soo kaxaynaya. Waayahay baan ku nidhi. Faysal waxa uu yidhi habeen dambe ayaan aadaynaa. Xataa hadduu dhihi lahaa maalin baan aadaynaa, waa wax macquul ah. Sababtu laakiin waxa weeye maalintii dhan waan hurudnaa, habeenka unbaa soo jeednaa, maadaama fasax waxbarashadii ka nahay. Xilligii habeenkaa markii maalintii kale la gaaray, Faysal isagoo gaarigiisa wata ayuu qof walba gurigiisa kusoo maray. Shanteennii waan isa soo raacnay, waddadii ayaan qulqulnay. Waddada ninka tilmaamaya ee meesha garanaya waa aniga. Xaggan ka bax, xaggan ka bax. Mugdigu aad buu u darnaa, laakiin waxaan ku fiicnayn qof kastoo naga mid ah qashaafad buu soo qaatay. Qashaafaddu waa bahal xoobaa tooshka ka yara weyn, iftiinkeeduna aad u sarreeyo. Idinku haddii idan magac kale u aqoonin, iska toosh iska dhaha. Marka tooshash baa soo qaadanay kulligeenba. Sidaan u soconnay buurihii aan uga degdegaynay, ugu dambayn meeshii aabbahii gaariga ku joojiyey ayaan soo gaarnay. Waddada lagama gudbi karo, waxaa qasab ah gaariga inaan halkaa ku joojino, aan ka degno. Waxaan ku yidhi haye, gaariga aan ka wada degno. Gaariga ayaan ka degnay. Guryihii tuulada ee dhinaca kaleo webiga ku yaalay way noo muuqdaan. Marka waxaan bilownay inaan lugayno annagoo qosqoslayna ee tooshashka ifsanayna. Xoobaa yar markii aan soconnay, tuuladii aan u dhowaanay, ariraacihii ayaan arkay isagoo dhanka midig maraya. Saaxiibayaalow, ninkaas eegaa ku idhi, maalinta horena waan arkay. Markay eegeen, ariraacihiiba meesha ma joogo. Maxaad ka hadlaysaa bay dhaheen. Aaway ninkaad sheegaysid? War halkan ayuu ari ku raacaya hadda, tooshka anigaa ku ifiyey. Saaxiibow naga daa, mugdiga ayaa khayaali kuu sawiray, waad cabsatay ayay igu dhaheen. Haye haye baan ku idhi. Sidaa darteed ciyaalka kale oo dhan xamaasad baa haysay. Orod baan dhanka tuulada ugu soo ordaynay. Sidaan u soconnay, qof baan socodkiisa maqalnay, yacni jabeeqdiisa ayaa dareennay dhanka socodka. Faysal laakiin waxa uma joojinayn, isaga tuulada wuuba ku xaraabaysanaya baad u malaynaysaa. Waxuu yidhi saaxiibow, gurigee galnaa? Waxaan ku yidhi guriga awowgey ayaan galaynaa. Isla markiiba guriga awowgey oo aabbahii uuna si fiican u soo xirin ayaan bilownay inaan gudaha u galno. Gurigii dhammaanteen markii aan galnay, codka aan aniga iyo aabbahii habeenka aan gurigaa galaynay aan maqlaynay ayaan haddanana maqalnay, isagoo si daran loo qaylinayo. Isla markaas carruurtii oo dhan baa dhahay, haye Turkiyo, maxaa dhacay? Waxaan ku idhi maxaan inii sheegay aniga? Horaan inagu idhi tuuladan halisteeda ayay leedahay.
Laakiin idinku iga diideen. Hadda waxaad la kulantaan aniga dushay maaha. Aniga degnin waa ina siiyey, fulay baad igu tilmaamteen, de anigana geesinimadeeda ina tusayay. Dhammaantood markaa way yara cabsadeen. Aniga ruuxayga waan cabsanayaa, waxaan is leeyahay aabbaha tuuladan muxuu uga soo cararay, muxuuna kaaga degayey? Sababtu kuugu degayey oo kugu lahaa tuuladan ha imaanin kuma sheegin. Haddana cod ayaad maqlaysa, alleele wuxuun baa tuuladan ka khaldan. Isla markiiba qolka ayaan ka soo baxnay, laakiin waxaan aragnay mid ka mid ah guryaha tuulada ku yaallo ilbaab xadiida leh. Ilbaabkiisa ayaa la furay, shaqsi ayaa ka soo baxay. Shaqsigaasi wuu madow yahay. Tooshkii ayaan qaadanay, waan ku ifinay. Waxaanba aragnay waxa ilbaabka hortaagan in ay yihiin eeyaal madmadow. Eeyaashaa markaan aragnay annaga dhan waan cabsanay. Xataa inay eeyaal saxdiya ay yihiin si fiican uma arag. Qaabkooda eeyaasha caadiga uu ka duwanaa. Shaydaanka ayaan iska naarnay, waan cawdi bilaysanay. Eeyaashii way socdeen, guri gurigaa ka dambeeya ayay galeen. Annaga waa nafisnay. Xilligaa wadnaheennu si daran ayuu u garaacmayay, waana cabsanaynay. Haddii xilligaa cabirka wadnahan lagu cabiri lahaa, 100 iyo abaf ayuu ahaan lahaa wadna garaaceenu. Xaaladan caadihayn baa ku sugneen. Waan yara nafisay aniga. Aniga markaan waxaan niyeystay meeshan inaan si nabadgelyo ah aan kaga tagno. Ciyaalka ayaan ku yidhi, ciyaalo ina soo bixiya. Laakiin markay below ku wadato lama garan waayo. Ciyaalka waan ku yidhi, ciyaalow, iskuul qadiimi ah ayaa halkan ku yaalee, ka waran haddii aan tagno? Alle, ma iskuul baa ku yaalla? Maxaad noogu sheegi weyda? Mar hore ayaan tegi lahayn. Waaya haddayna soo bixiya, inoo dareeriya. Dhanka iskuulka ayaan u dareernay, sababta buugaagta iskuulkaasi dadkii hore waxay ku baran jireen waxa inaan soo aragno ayaa xamaasad naga haysay. Waxaan u malaynaynay iskuulku inuu tuulada ka sahlan yahay, laakiin waa uu ka daran yahay. Qashaafadihii ayaan dhankii iskuulka u jeedinay. Iskuulka masaafo ahaan xoobaa ayuu tuulada u jiraa, wuu ka yara fog yahay. Waxaan bilownay inaan dhankii iskuulka aan u lugayno. Markii aan iskuulka u dhowaanay, iskuulka waxaad u malaysaa jawigiisu inuu degan yahay, sarqan yar xataa ma leh. Markiiba albaabkii weynaa iskuulka ayaan iska riixnay. Iskuulka qaybihiisa qaar badan oo ka mid ah way dudunsan tahay. Gudaha ayaan iskuulka u galnay. Iskuulka waxaan ku dhex aragnay buugaag qadiimi ah oo dhexdiisa daadsan. Buugaagta qaar ka mid ah daadka ayaa qaatay, laakiin ciyaalkii waxaan arkay iskuulka markay sidaa u galeenba inaad u malaysid in ay meeshan meel uu dahab iyo lacag ay taalla ay tahayba. Mid kastaba gees buu u baxay, meel buu u cararay. Aniga waan yaa, waxaan ku yidhi, war ciyaar, waxaan iniin sheego, aan israacno, yaanan kala baxbixin. Haddii aan kala baxbaxno waxaa dhici karta dhibaata inayna soo wajahdo. Laakiin hadalkayga maa dhag loo dhigay. Iskuulkaa la xiiseynayay. Mid qaybta sare ayuu u orday, mid qol buu galay, mid qol kale. Aniga hal shaqsi baa igu soo haray. Halkaa shaqsi waa Maxamed. Maxamed iyo aniga ayaa isla soconay. Anigii Maxamed dhinacyada ayaan eegaynay. Waxaan dareennay meeshan musiibo weyn inay ka jirto, waayo ciyaalkii xataa hadalkoodii waan maqli weynay. Sidaan u soconnay albaab ayaan isnir balaqa. Albaabkii markaan isnir sidaa u furaba, ey baa hortaagan. Eygaasna waaba eygii aan tuulada ku soo arkaynay. Indhihiisu xataa qaabka u egyihiin ayda caadiga uma eka. Indho gudguduudan oo sidii dabkii oo kale aad u malaysid ayuu nagu soo eegayaa. Annaga gadaal ayaan u boodnay, ilbaabkii ayaan ku riixnayba, shaydaanka ayaan iska naarnay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa wuxuu yahay, iskuulka halkii aan ka soo galnay maba garanaynaba, meelaa ka baxno ma naqaan, waan ku jaahwareersannahay. Iskuulku waa iskuul weyn, qolal fara badan ayuu leeyahay. Xilliguna waa habeen, mugdiguna waa uu sii siyaadaya. Indhaha haddii faraha lagaa geliyo waxa ma arkaysid, inkastoo qashaafadahan aan haysanno ayna caawinayaan. Sidaan u soconnay qaybta sare ayaan sii aadnay, aniga iyo saaxiibkii Maxamed. Xoobaa yar markaan soconnay cod ayaan maqalnay. Codkaasi gadaasheenna ayuu ka imaanayay. Gadaal ayaan soo eegay, waxaa ku yidhi, Maxamedow, codkaasi yaa weeye? Waxau yidhi, codkaasi gadaal ayuu ka imaanaya, gadaal inoo celi. Waxaan rabnay codkaasi cidda ay tahay inaan soo ogaano, laakiin gadaal markaan usoo noqonnay codka haddanana xagga kore ayaan ka maqalnay. Maxamed baa ku yidhi, Maxamedow, malaha dhagahaagu si fiican uma shaqaynayaan, codka gadaal ka yimaada iyo kan kor ka yimaada ma kala garanaysid. Ma aqaan buu yidhi, habeen wey, malaha cabsidaa keenaysa. Iyo hore inoo socodsi ayaan ku idhi. Jaraajirooyinka ayaan sii kornay. Annagu meeshuu codka ka imaanaya ayaan rabnaa inaan ogaano. Annagoo codkii dabagelayna sidaan u soconnay, qol ka mid ah qolalka ayaan galnay oo xirnaa. Ilbaabkiisaa qabannay, waan furnay. Laakiin qolka waxaan ku aragnay gabar yar oo timaheedu ay cad yihiin, Rifrifan yihiin. Gabadha indhaheedana waxaad u malaysaa indhaha caadi ah inaysan lahayn, yacni indhaha bini aadanka inaysan lahayn, indhaha xayawaan inay leedahay ayaad u malaynaysaa. Sidoo kale waxay gashan tahay cabaayad cad. Gabadha cimrigeeda 10 sano ayaan ku qiyaasay. Marka aan gabadhii sidaa u eegay, gabar yahay, waxaan ku idhi, keligaa maxaad halkan ka qabanaysaa? Aawe waalidiinta? Laakiin ayadu hal mar bay qarsoontay. Waxaad u malaysaa sidii toosh markii hore shidnaa haddana damay. Anigii Maxamed laba tallaabo ayaan gadaal u soo boodnay, kadibna codka qaylada ayaan dallaacnay, qaylaan ku dhufannay. Laakiin aan qaylina ma xuma, halakan yaa joogona caawinaya? Xataa saaxiibadan qayladaan qaylinayno iyo cabaadkaan cabaadayno ma maqlayaan. Markaa Maxamed baa ku yidhi, Maxamedow, balbahasha inaga daa, inaa deji, xoogaa geesinimo aan iska baarno. Maxamed baa yidhi, saaxiibow, waxaa meesha ka dhacaya maxay yihiin? Annagoo yaaban ayaan waxaan aragnay shaqsi qayb ka mid ah qaybta iskuulka ka soo dhacay, dhulkana ku soo dhacay. Shaqsigaas lafihiisa waxayba nala ahayd in ay jajabeen, laakiin sidaasay tahay shaqsigii isagoo dhulka ku dhacay ayuu cabaar kadib xamaartay. Annaguna dhanka shaqsiga ayaan u soo orodnay. Kaalayba sheeg meeluu aaday. War shaqsiga meeshaa ka soo dhacay see yacni u bad qabaa? Anigii Maxamed waa yaabaneen. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Maxamed baa yidhi, xaalkan ku sugannahay Ilaahay uunbaa og inaan badbaadayno iyo in meeshan annaguna ku jajabayno. See baan ku yidhi Maxamedow. Waxa uu yidhi, saaxiib, waad u jeedaa meeshaadna keentay, inkaar qabaa tahay. Meeshu hadday saas tahay maxayd inoogu soo hogaaminaysay? Faysal baa naga waalay baan ku idhi. Waayahaye, mid aan samayno, ilbaabka aan raadino. Maxamed wuxuu yidhi, maxaa ilbaab raadinaa? Aniga waan isdhiibay, xaaladdu isdhiibis bay iga taagan tahay. Waxaan u malaynayaa xalkan inaan ku dhiman doono. Waxaan ku idhi, Maxamedow, haddii aad dhimanaysid dhareerka waa la iska tiraaye, bal inoo kaadi, weli xaalkeennu waa quman yahay. Waayahay buu yidhi. Waxaan ku idhi, laakiin niyo arrinka la yaabka leh waxa weeye, Faysal xaggee aadeen? Nooma jawaabayaan. Xataa haddii aan u qaylino codkeenna maqli maayo, see wax u jiraan? Laakiin si fiican uguma qaylin. Hadda aan si fiican ugu qaylino. Waxaan bilown inaan qaylino, Faysalow, Riyaadow, Casuusow, xagee joogtaan? Laakiin kelmad jawaaba ma jirtaba. Waxaad u malaysaa meeshan keligii inaan ku sugannahay, wiilashuna meesha way nala soo galeen. Hadalkii aabbahii ayaan xasuustay oo ahaa, wiiliyow, halkaa ha isugu dhowaan. Alleel waxaan is idhi, waa adiga digniinta aabbaha qaadan waayee ka seetee. Alleele waxaan is idhi, saaxiibkaa Faysal malaha meesha ayuu ku dhintayba, saaxiibadaa kale waa la dilay, adiga iyo Maxamed oo keliya ayaa harsan. Marka niyaddeeda waxaan is idhi, idinkana waad ku xigtaanoo mar dhow kow baan laga siinayaa. Anigu waa roonahay xoobaa, saaxiibkay Maxamed waa ka fiicnahay, laakiin saaxiibkay Maxamed caqliga ayaa duulayba. Waxaad u malaysaa saaxiibkay inuu noloshiisa ka samrayba. Anigii Maxamed oo isla taagan cod ayaan maqalnay ka imaanaya xagga sare. Codkii ayaan soo dabagalnay. Waxaan isnidhi waa mid ka mid ah dhallinyarada, laakiin waxaanba aragnayba gabadhi yareed oo gidaarka ag socota. Haddana gidaarkii ay ag socotay oo jaban ayaan aragnay. Gidaarka yaa jebiyey? Gidaarka waxaa jebinaya oo walax culus ama shay culus la dhacaya waa kii ari raacaha ahaa. Marka ayaan is idhi, musiibo cusub ayaa soo korodhay, balaayaba hadda ayay timi, iskuulakan yaa inaga saara? Hadda saaxiibkay Faysal xagee qabtay? Riyaad xagee qabtay? Hadba dhinac ayaan u orodnay, laakiin nasiib wanaaggeenna ilbaabka ayaan helnay. Ilbaabka ayaan ka baxnay, dhankii uu gaariga oo laa aan garanayay ayaan u cararnay. Alleel waxaan is idhi, halkaa gaariga ayaad ugu tegaysaan, laakiin meeshii gaarigu yaallay markii aan tagnay mise gaarigiiba ma yaallaba. Aniga iyo saaxiibkii waan is eegnay. Saaxiibow Maxamedow, maxaa xal ah? Faysalkii waa laa malaha mar horew gaarigii kahaystay, annaga ayuu meesha nagaga tegay. Way dhici kartaa buu yidhi. Aniga lafaha oo dhan ayaa i xanuunaya, aad baan u daalanahay. Aniga iyo saaxiibkay Maxamed waan isqaadnay, orod togiba orod ku marnay. Mar waa kacaa, mar waan kufaa. Waxaad u malaysaa lafuhu i qaar ka mid ah inay jajaban yihiin. Kufitaankaas iyo kiciddaas ayaaba ugu daranba. Qofku markuu naxsan yahay meeshuu ku soconaya maba yaqaanba, laakiin cabsida ayaa i socodsiinaysay. Haddii aan si caadiya aan u kufi lahaa maba dhaqaaqeenba, yacni xanuunka iyo haye awgee. Laakiin maadaama aan naxsanahay, qofku markuu naxsan yahay xanuunka saa'id uma dareemo. Orod baan isqaadnay, waddada weyn inaan ka gaarna ayaan rabnaa. Meeshan kale waa waddo rafoo ciid ah. Sidaan u soconnay aan u ordaynay waddadii weyneed ayaan gaarnay, laakiin waxaan aragnay mid ka mid ah gawaarida oo ari wada. Gaariga.
Haddana mar hore anigii Faysal oo soo soconnay, marka aan dhammayn oo gaariga wada saarnayn, waan aragnay waddada ayuu nagu dhaafay. Haddana gaarigan oo gaariga u eeg oo ari wada, noocyada baabuurta ariga qaada ah, ayaa naga hor yimi. Anagu gacantii ayaan u taagnay, war noo jooji, war noo jooji. Xataa haddii aan magaalada wacan lahayn oo aan dhihi lahayn tuuladaas ayaan ku go'doonsannahay naga soo gaara, taleefanadeenni nasiib xumadeenna gaariga Faysal baan kaga dhex nimi. Gaariga Faysalna ma isagaa gaariga kaxaystay, ma cid kalaa kaxaysatay, ma garanayno. Wiilkii dhallinyarada ahay gaarigaa xoolaha ku waday waxa uu bilaabay gaariga inuu joojiyo, xabado ayuu nagu soo riday. Aniga iyo saaxiibkii Maxamed waddada intaa dhinac uga baxnay, war walaalow hana dilin, bini aadan baa nahay, garabna sii. Intuu nagu soo dhowaaday isagoo qorigii nagu soo fiiqayo gaarigiisa wataa ayuu yidhi, halkan maxaa ina keenay, maxaadna ka qabanaysaan? Waxaan ku nidhi halkan waan ku soo lunnay, saaxiibadaiyo annaga ayaan wada soconnay, saaxiibadeen way naga tageen. Sheekadii ayaan xoobaa yar uga sheesheekaynay. Waayahay buu yidhi, xagge u socotaan? Magaalada nagey, soo fuula gaariga ayuu yidhi. Gaariga ayuu nagu soo kaxeeyey. Laakiin aniga waxaan la yaabay, aabbahii wuxuu yidhi tuuladan cidnama degna, haddana gaarigan tuulada ka soo baxayo xoolaha wada muxuu ahaa? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayay. Haddana waxaan is iri su'aalahaasoo dhan maxaad isku weydiinaysaa? Mar hadduu magaalada ina geeyo, Ilaahay mahaddii weeye, tuulada halisteeda aad ka soo badbaadeen. Siduu gaarigii noo waday magaalada ayuuna geeyey, magaalada koonaheeda ayuu nagu dejiyey. Annaguna intaa ka badan dee awood waxaan u leenahay inaan soconno. Anigii saaxiibkii daalan oo hiitinayna oo dhuutinayna ayaan xaafadahayna soo gaarnay. Laakiin xaafadaha markaan ag maraynay waxaan arkay adeerkii Casuus oo dhanka hosbitaalka u ordaya oo leh wiilkaygii dhibaato weyn baa soo gaartay, isagoo saa ku qaylinaya. Adeer Casuus hosbitaalka isagoo ku ordaya markaan aragnay, annaguna waan ka daba baxnay, dhanka hosbitaalka ayaan u kacnay. Dhanka hosbitaalka markii aan tagnay waxaan aragnay Casuus xaalkiisu inuu xaal yahay, wiilka dhaawacyo fara badan inay soo gaareen, sidoo kale wiilka uu miir doorsoomay uunan hadlayn. Marka ayaan adeer Casuus waxaan ku niri wiilka maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi idinkaa isan raacay, Faysalna siduu sheegay tuulada ayaa tagteen, tuuladaas ayay dhibaatadu ka soo gaartay. Haa baan ku yidhi, oo Faysal aawe? Marka anigii saaxiibkii Maxamed aan soo raacnay, anagoo guriga Faysal ag marayna waxaan aragnay Faysal gurigooda inuu gaariga hor yaallo. Faysal baa xaasisanaa baan niri, bal fiiri tuuladii intuu nagaga soo tegay, tuuladii dhibka badneed isagoo noo kaxeeyey, ba haddana gaarigiisa halka dhex yaalla. Faysal ayaan xaafadiisa nimi. Faysal oo maxaad waxaa ka wadaa? Wiilku waxaanba aragnayba xaalkiisa inuusan dabiici ahayn, isaga ruuxiisa maskaxdiisa ma fadhido. Anigoo daalan ayaan gurigaygii tegey. Sidoo kale saaxiibkii Maxamed guriga ayuu tegey. Aabbihii ayaa qolka igu soo galay. Wuxuu igu yidhi wiilow xagee aadeen, runta ii sheega. Waxaan ku yidhi aabe haddaan runta kuu sheegno, tuuladii ayaan tagnay, faduul baa i qaaday, saaxiibadii anaa u kaxeeyey. Aabihii arrinkaa markuu maqlay aad buu igu xanaaqay. Saaxiibkii Casuusna lafa fara badan baa jajabay. Dhakhaatiirtu waxay bilaabay inay kabaan. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay dhaheen wiilkan xaaladiisa xataa ma fahmayno, ma xaalad nafsiya ma xaalad kala, war kama hayno. Marka aabbihii baa adeer Abu Casuus ku yidhi waa inaan shiikh wiilka ugu yeernaa si uu qur-aan ugu akhriyo. Shiikh baa loogu yeeray, qur-aan buu ku akhriyey, xaalkiisa xubaa wuu degay, laakiin isla markiiba sidiisa ayuu kusoo noqday. Wiilku wuu qaylinayey, marna wuu oynayey. Aniga Faysal oo dhinac taagnaa ayaan ku idhi Faysalow maxaad sidaa noogu samaysay? Sidee buu yidhi. Waxaan ku idhi maxaad nooga soo carartay meesha? Anigii Maxamed ma waxaa rabtay inaan gacan galno sida Casuusi ka daran aan noqonno? Faysal baa igu yidhi saaxiibow khalad baad ii fahanteen. Markii aan iskuulka qadiimiga aan tagnay aan kala baxnay, annagu qaylo uun baan maqlaynay. Qayladaas wuxuu ahaa Casuus. Casuus waxaan aragnay dhulka ku soo dhacay oo aad u rafaadsan, jajaban. Anigii Riyaad Casuus ayaan la soo cararnay. Riyaad ruuxiisa dhaawac baa gaaray, lugta ayuu ka jabay. Ma garanayno cidda dadka leynaysay. Iskuulka waxaan dareennay inay qaruumo kale ku jiraan. Idinka ayaan inii qaylinay, laakiin qof noo jawaabay ma jirin. Isla markaas saaxiibkeen Casuus xaaladiisu aad bay u darneed. Waxaan isniri intuu dhiman lahaa waxaa la qaatay inaad Casuus badbaadisaan. Laga yaabaa ayaan isniri Maxamed iyo Turki inay dib u laabteen. Aniga xataa xaalkayga ma garanayo ilaa hadda, maskaxdayda buuq ayaa ku furan, waxyaala ayaa ka dhex qaylinaya. Saaxiibu meeshaa markaan tegay wax badan ayaa iga khaldamay, ilaa hadda wax ayaa iga bedelan. Xataa markaan tuulada imi, halkii la rabay inaan idinka dadka tuulada inii sheego ma aqaan, wax ayaa ii diidayey. Laakiin nasiib wanaag idinku waa soo laabateen. Aabbahay anigoo Faysal la sheekaysanaya markuu arkay dhinacayga ayuu soo aaday. Wuxuu igu yidhi maxaad sidaa u samaysay? Maxaad wiilasha sidaa ugu kaxaysay?
Hadda fiiri saaxiibka Casuus xaalka uu ku sugan yahay. Aabbihii wuxuu bilaabay dadka hortooda inuu igu garaaco. Anigu waan iska ooyey, waxaan ku yidhi, aabe, kaasi khaladkayga ayuu ahaa, laakiin uma malaynayn inay sidaas oo dhan wax u dhacayaan. Aabbahii baa igu yidhi, khalad weyn baa gashay, laakiin khaladkaa mar dambe ha u noqon. Laakiin aabe, waxaan ku idhi, adiga maalinta aad meesha iiga degaysay waxaad la kulantay muxuu ahaa? Aniga waxba iima sheegin, wax walba aad iga qarisay. Aabahii baa igu yidhi, wiilkayga, xaqiiqadu waxay tahay markaan guriga awowgaa aan keligay ku haray, adigana aan kugu yidhi dhanka gaariga soo aad. Guriga awowgaa waxaan ku dhex arkay gabar yar oo timaheedu cadcad yihiin, aragtideeduna ay cabsi badan tahay. Markaan gabadha arkay waxaan dareemay tuuladan inay qaruumo kala degan yihiin, inay jinniya degan yihiin. Si darteed waxaan is idhi tuulada intay dhibaata kaa soo gaarin isaga carar, sidaas ayaana adiga kuugu degay. Aabahii markuu warkaa yidhi waxaan fahmay gabadha uu sheegayo inay tahay gabadha aan iskuulka ku arkaynay. Sidoo kale waxaan dareemay ari raacihii meesha joogay inuusan ahayn qof caadi ah, uu yahay jin. Sidoo kale arigii uu raacayayna xoolo jin ay ahaayeen, ile daqiiqadihiiba way qarsoomayeen. Saaxiibkay Faysal khaladkiisa ayuu gartay, laakiin isla daqiiqadahaasba waxay isbeddeshay xaaladda saaxiibkii Casuus. Indhihiisii waxay noqdeen kuwo adkaaday, xataa wuxuu awoodi waayey inay kala qaadaan. Waxaad u malaysaa indhuhu inay qalaleen, dhinacna uma dhaqaajin karo. Waxaad u malaysaa wiilka xaaladda ugu dambaysay inuu ku jiro. Aniga ilmada ayaa iga soo da'aysa. Niyaddeeda waxaan iska leeyahay waxaan oo dhan adiga ayaa ka dambeeya. Haddii aad markii u diidi lahayd oo aadan meesha u tilmaami lahayn, waxaan oo dhan ma dhici lahaayeen. Habeenkaas anigii Maxamedba hosbitaalka waan ka soo tagnay. Maxamed gurigiisa ayuu tegay, anigana gurigayga ayaan tegay. Laakiin Maxamed aad buu u daalanaa. Saaxiibka Casuus cabaar kadib waxay soo gaartay warbixin ah, aabbahay ayaa ii sheegay in xaaladda Casuus ay soo hagaagtay, Casuusna hosbitaalka laga soo saaray, gurigoodina la keenay. Laakiin saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo, anigii Maxamed laba guri ayaan kala joognay. Faysal xaalkiisu ma degnayn, Riyaad sidoo kale dhaawac baa ku oolaa. Anigii Maxamed baa ahayn labada ugu roon meesha. Aniga waan iska seexday. Saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo, gurigayga oo xoog loo garaacaya ayaan maqlay. Garaacitaanka guriga ayaan kusoo toosay, ilbaabka ayaan furay, mise Ummu Casuus ayaa taagan. Ummu Casuus, maxaa kugu dhacay ayaan ku idhi. Waxay igu tiri, wiilkayga Casuus ma aragteen? Waxaan ku idhi, may, Casuus ma arag, ee maxaa helay? Waxay tiri, Casuus hal mar ayuu guriga ka soo baxay, wuu cararay isagoo qaylinaya, ilaa hadda ma garanayno halkuu aaday. Waayay baan ku yidhi, sug, anna waa inala baaraya. Isla markiiba dharkayga baan soo gashtay, guriga Maxamed ayaan tagnay. Maxamedoo ma aragta? May. Faysal iyo gurigooda ayaan tagnay. Faysaloo ma aragta? May. Riyaad sidoo kale ma arag. Xagee Casuus qabtay? Abu Casuus isaguna xaafad xaafad ayuu uga baaray xaafadaha. Waxa uu bilaabay inuu qayliyo, wiilkayga Casuus xaggee joogtaa? Markaa aniga fikir baa igu soo dhashay, fikirkaasoo Casuus amuu u cararay tuuladii ee dhibakan uu ka soo gaaray. Markiiba adeer Abu Casuus baan u tegay. Adeerow, sooma dhici karto wiilku inuu halkaa u cararay ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, hadday saas tahay inaan soo bixiya, gaarigayga ayaan kaxaysanayaa, tuuladaa wadadeeda adigaa garanaya, kaale ii tilmaam. Waayihii baan ku nidhi. Anigii Maxamed adeer Abu Casuus baan soo raacnay. Waxaan soo aadnay waddadii. Sidaan u soo soconnay tuuladii ayaa nimi. Markaan soo gaarnay toggii gaariga lagu joojinayay, gaariga ayaan joojinay, waan ka degnay. Laakiin codod la yaab leh ayaan maqalnay. Xataa codada kan aan maqlayno, cododka aan horey anigii asxaabteeda markaan meeshu imaanaynay aan maqlaynay way ka duwan yihiin, wayna ka qaylo dheer yihiin. Adeer Abu Casuus isagu waxaasoo dhan uma joojinayn, wiilkiisa ayaa ka maqan, wiilkiisa ayuu baarayay. Waxa uu yidhi, xaggee dhibaatada kala kulanteen? Waxaan ku nidhi iskuulka. Waayahay, dhanka iskuulka inoo kaxeeya. Aniga iyo saaxiibkii Maxamed waan is eegaynaa, waana baqaynaa. Waxaan isleenahay saddexdiina ayaa tihiin, idinkoo shan ah ayaa dhibaato intaa leeg iskuulka kala kulanteen. Hadda haddaad saddex ku tagtaan, soo lagama yaabo dhibaatadii dhibaato ka weyn inay dhacdo. Waxyaalaha ayaa niyaddeeda ka guuxayna. Aniga iyo Maxamed tartiib baan is eegnay, hoos baan iskula hadalnay, maxaa xal ah? Maxamed baa yidhi, si kastay ahaataba adeer Abu Casuus waan caawinaynaa. Sidaan u wadnay iskuulka albaabkiisa ayaan istaajinay oo waxaan ku nidhi, adeer, waa halkan halkay dhibaatadu naga soo gaartay. Isagu xataa jawaab naguma celin, orod ayuu iskuul ku galay. Aniga iyo saaxiibkii Maxamed bannaanka ayaa ku sugaynay. Waxaan isnidhi iskuulakan haddaad gashaan xaalad ka daran baa dhici karta inaad kala kulantaan. Gudaha markuu galay annagu bannaankaan iska taagnayn. Adeer Abu Casuus ayaan halkaa ku sugaynay. Laakiin wax yar kadib albaabka iskuulka wiil ayaa ka soo baxay. Wiilkaa markaan aragna waxaan ku nidhi, Casuus baa tahay, laakiin isagu nooma jawaabin. Waxa uu bilaabay inuu cararo, annagana waan ka daba cararnay. Laakiin wiilkaasi xawaare sare ayuu ku ordayey. Sidoo kale ari raacihii ayaa dhanka midig intuu ka yimi Wiilkii gacanta qabtay, islamarkaasna wuu naga qarsoomayba, meelu u dhaqaaqay kaale sheeg. Annagu waan yaabnay arrinkaa, wax tafsiira waan u weynay. Annagoo dhinacyada eegayna ayaan socodkii waxaan aragnay casuus. Waan daba soconnay, laakiin hal mar ayaa socodkiisi xataa uu naga lumay. Meeluu u baxay kaale sheeg. Anigii Maxamed waan is eegnay, waxaan isnidhi aa haddii aad intan ka badan sii socotaan idinka ayaa halis gelaya. Tartiib ayaan dhanka iskuulka ugu soo noqonnay, laakiin meeshii markii aan iskuulka soo galaynay aan ku lunnay ayaan waxaan aragnay shay ka dhaqdhaqaaqaya. Isla markaas waxaan isni qof ayaa halkaa jooga, malaha waa casuus. Dhankii meesha ayaan u dhaqaaqnay, laakiin wixii dhaqdhaqaaqayay ee halkaa aan ka arkaynay waanba weynay. Wax yar kadib haddana cod ayaan maqalnay ilmo yar. Codkaasi jiha kasta ayuu ka imaanayaa. Aniga iyo saaxiibkay Maxamed cabsidii ayaa nagu siyaaday. Ilmahan waa maxay meesha ka qaylinaya? Xaggee ayuu ka yimi? Su'aalo noocaas ayaa maskaxdeena ka guuxaysay, laakiin wax jawaab ah uma aanan hayn. Cabbaar yar kadib shay iftiimaya sida dabka camal ayaan aragnay. Markaa waxaan bilownay inaan meeshuu dabka ka imaanayo aan u soconno, laakiin waxaan aragnay gidaarka iskuulka oo la qarqarxiyey, yacni gidaarka ayaa jeexjeexitaan yeeshay. Wax yar kadib markaan gidaarka dhinaciisa sidaa uga soo laabanayna, waxaan aragnay adeer Abucasiir oo dhulka yaalla. Anigii Maxamed gadaal ayaan u boodnay, bisinka ayaan qabsannay. Adeer Abucasuus agtiisana eeyaashii madmadoobaa ayaaba taaganba. Eeyaashii ayaan isnir ka eriya, laakiin eeyaashaasi maba ahaba kuwa doonaya in ay meesha ka dhaqaaqaan. Aniga iyo saaxiibkii Maxamed maraa shaydaanka iska naarno, maraan aayado qur-aan aan akhrino. Cabaar kadib eeyaashii si tartiiba ayay meesha uga dhaqaaqeen, laakiin waxaan aragnay adeer Abucasuus inay xaaladiisu aad u daran tahay. Waxaad u malaysaa neeftii ugu dambaysay inuu neefsanayo. Waxaan isniri haddii uu hadda dhinto adeer Abucasuus, waxaa la dhehayaa idinka ayaa dilay, ileen jin iyo waxyaalahaas cidna inaga aamini mayse. Markiiba waxaan bilownay adeer Abucasuus meesha inaan ka qaadno. Gaarigiisi ayaan baarnay anagoo cabsanayna. Dhanka toga ayaan ula soo oradnay. Dhiig fara badan ayaa ka da'ayay ilaa aan dhinaca kale aan u wareejinay. Gaarigii meeshuu joogay gaariga ayaan saarnay, kadibna gaarigii ayaan istaarnay, xawaarihii ugu sarreeyay ayaan kusoo kaxaynay. Dhanka waxaan soo aadnay magaalada. Sidaan u soconay, nasiib wanaag hosbitaalka ayaan geynay. Markiiba dhakhaatiirtii qaybta emergencyga ayay dhigeen, xaaladiisa ayay la tacaalayeen. Nasiib wanaag adeer Abucasuus waa la badbaadiyey. Markii uu soo miirsaday waxaan ku nidhi, adeerow, maxaa kugu dhacay? See wax u jireen? Waxa uu yidhi, anigoo iskuulka jooga wiilkayga baaraya, waxaan arkay wiilkaygii oo gabar yar oo tima cadcad gacanta haysta. Marka ayaan idhi, wiilkayga xaggee u socotaa? Laakiin isaga gabadha ayaa sii wada. Waan ku soo orday, gacantiisa ayaan qabsaday si aan gabadha uga reebo. Anigoo gacanta haysto oo isle gabadha ka reeb, xagga dambe waxa igaga yimi wiil dhalinyaro ah oo ul dabaa haysta. Ushii ayuu madaxa igaga dhuftay. Meeshii aan saarnaa ayaan ka soo dhacay, dhulka ayaan kusoo dhacay. Ushaas shay awood badan baa ku jiray baan isiri, sababtoo ah hal mar markay igu dhacday aniga xaalkaygu ma garan sida uu noqday. Waaya adeero, wiilkaa ma aragti baan ku niri. Haa ayuu yidhi. Waxaan ku niri, waaya see u ekaa qaabkiisa? Markuu noo tilmaamay waxaanba gartay wiilkaas inuu yahay ari raaci, gabadhuna waa gabadh yareed. Aleel waxaan isiri waxaan oo dhan ari raacihii ayaa ka dameeyey. Aabbahii oo markaa aniga i raadinaya ee hosbitaalka yimi oo loo soo sheegay adeer Abucasiir in hosbitaalka lasoo dhigay. Markii uu sheekadii aabbahii maqlay, wejigiisu wuu isbedelay. Wuxuu yidhi, wiilkaygii inaa soo bixi, mar haddaad adigoo caafimaad qabta soo laabatay, alxamdulilah weeye. Waayahay baan ku idhi. Guriga ayaan isku raacnay. Intaan sii soconnay waxaan arkayay aabbahay oo midig iyo bidix eegaya. Waxaan ku idhi, aab, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, dhegayso wiilyahow, caawa seexo, subaxdii aroortii markay tahay waan israacaynaa, tuulada ayaan aadaynaa. Waxaan ku yidhi, aabe, tuuladu waad ogtahay inay halis badan tahay, tuulada maxaa ka doonaynaa? Wuxuu yidhi, warka badan iga daa, waa inooyi berito. Habeenka aniga waan seexday. Subaxii markay ahayd aabbahay iyo anigu waan israacnay, gaariga waan kaxaysanay, meeshii toga ahayd ayaan gaarigii istaajinay. Kadibna waxaan bilownay inaan lugayno. Sidaan u soconnay guriga awowgay ayaan tagnay, halka ayaan iska joognay. Gurigaas qadiimiga ah waxyaalo la yaab leh ayaan ku arkaynay ilaa habeenka ay nagu gaartay. Xataa maalinta halkaas cunto ku samaysanay. Habeenka ayuu yidhi aabbahay, waan seexanaynaa. Waxaan ku yidhi, aabe, macquul maahan, meeshan halisteeda aan ogahaye, maad inagu dilaysaa? May may, habaqin buu igu yidhi wiilkayga. Waan seexanay habeenkii, laakiin habeenkaas dhan waxyaalo la yaab leh ayaan arkayay.
Riyooyin cabsile ayaan ku riyoonayay, laakiin subaxii markii la gaaray albaabka guriga xoog loo gargaraacay ayaan maqlay. Waan soo kacay, xilli hore ayay ahayd, salaada aroori intaan la gaarin. Albaabkii markii aan sidaa u furay, waxaan arkay albaabka hortiisa waxaba taaganba waa wiilkii Casuus ahaa. Waxaan ku yidhi, "Casuusoo, xaggee ku timi?" Iima jawaabaya, laakiin aabbahii ayaan kicay. Waxaan ku yidhi, "Aabe, aniga maa riyoonayaa mise arrinkan aan arkayo waa xaqiiqo?" Wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygii, wax walba aad arkaysid waa xaqiiqo, Casuus weeye qofkan." Markaa waxaan dareemay aabbahay sir inuu qarinayo. Waxaan ku yidhi, "Aabe, waan ogahay wax ayaad qarinaysaaye, runta ii sheeg, adiga see ku ogaatay Casuus inuu halkan imaanayo? Waxa wiilasha ku dhacayna maxay yihiin?" Aabbahii baa igu yidhi, "Wiilyahow, aniga arrinkan tuulada ka fahmay, xaqiiqa aan qarinayo ma jirto, laakiin sidaan tuulada u fahmay, tuuladan markii ay dadka ka guureen jiman ayaa soo degay. Jimankaasi meel kastoo tuulada ka mid ah ayagaa degay, waxayna aamineen inay tuuladan leeyihiin. Shay tuuladan ka mid ahna in laga qaado ma ogola." Marka waxaan xasuustay markii aan iskuulka tagnay, anigay saaxiibkay Maxamed waxba iskuulka kama soo qaadan, laakiin wiilka Rayaad ah mid ka mid ah buugta iskuulka taale ayuu laaday. Taas ayaa keentay lugta inay jabto, halka Casuusna uu buug soo qaatay iyo Faysal. Dhibaatada dhamarka waxaa keentay buugta iskuulka ay ka soo qaateen, maadaama ay jinku aamineen tuuladan waxa yaallo oo dhan inay ayagu leeyihiin, tuuladan ay gurigeeda tahay. Marka dhibaatadan dhan waxaa Casuus u mareeyey waa buuggaa uu soo qaatay. Alleele markiiba guriga Casuusii ayaan Casuus geynay. Abuu Casuus markuu arkay aad buu u farxay. Aabbahii buugga ayuu soo qaaday, tuulada ayuu ku soo celiyey iskuulkii. Sidaasay tahay, Casuus marba marka ka dambaysa xaalkiisu wuu kasii darayay, inkastoo xaaladihii caafimaad ahaan sida dhaawacyadii lugaha ka gaaray waxa uu ka bogsaday, laakiin maskaxiyan ayuu wiilku u xanuustay. Halka saaxiibkii Faysal isaguna mararka qaarkood uu isla sheekaysanayay. Saaxiibkii Riyaadna arrinkaas saameyn ayuu ku reebay. Labada keliya ka caafimaad qabtay ama arrinkaa ka badbaaday dhibaatada tuuladaas waa anigii saaxiibkay Maxamed. Aniga waxaan dareemay waxaan dhacay oo dhan inaan aniga ka dameeyey. Saaxiibadii aniga waan kala go'nay. Inaan kulanno waqti dheer ayay qaadan jirtay. Waagii horena si maalinle ayaan u kulmi jirnay, laakiin aniga waxaan bilaabay saaxiibadii inaan u tago kana raali geliyo wixii dhacay. Waxaan u sheegay inaan aniga ka dameeyey. Haddii aanan habeenkaa qisada tuulada aniga iyo aabahe aan kala kulannay aan uga sheekayn lahayn, sidoo kale aan diidi lahaa inaan halkaa u kaxeeyo, waxaa saaxiibaday ku dhacay kuma aysan dhaceen. Sidaasay tahay, anigay saaxiibaday waan kala fogaanay. Anigu waxaan ka welwelsanaa waxa saaxiibaday ku dhacay. Mar walbaan arrinkan soo xasuustana welwelkuu igu siyaadayay. Xataa aniga xanuun gaar ah ayay qisadaasi igu reebtay. 9 sano ayay arrinkaa kusoo wareegtay. 9-kaa sano aniga guriga kama bixin, meelna ma aadin, ma shaqaynayn, guriga uun ayaan iska fadhiyey. Saaxiibkay Riyaad isagay ehelkiisa magaalada caasimadda ee Riyaad ayay aadeen, halka saaxiibkii Maxamed uu shaqo bilaabay. Saaxiibkii Casuus isagay ehelkiisa ma aqaan meelay qabteen. Wixii waqtigaa ka dambeeyey warbixin kama sii helin isaga iyo Faysalba. Ilaa maanta markaan xasuusto anigii saaxiibaday meesha waxay naga soo gaara, mar walba dembiga anigaa dusha iska saara. Waxaan is aaminsiiyey wixii saaxiibaday ku dhacay inaan aniga ka dameeyey, inkastay qadartu qornayd. Haddaba saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaalkay Turki. Mid baan iniga degayaa: iska ilaaliya inaad isku xujaysataan meelaha halista ah. Sidoo kalena iska ilaaliya faduushu inay inii hogaamiso wax naftiina halis u keenaya. Aniga hadda meelaha halista aan saaxiibada uga sheekeeyey, ayaguna way iska jeclaadeen. Anigana waxaan isiri soo tus, waxba kalama kulmaysaan, laakiin waad u jeedaan dhibka naga soo raacay. Qisadana waxaan inila wadaagay inaad wax badan ka barataan, wax badan aad ka faa'iidaan, sida anigii saaxiibaday waxa nagu dhacay oo kale inaysan inagu dhicin aad uga digtoonaataan. Qisooyinku waa waayo aragnimo. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen. Idinka ahaan, khalad ma ku leeyahay waxa saaxiibadii ku dhacay Turki? Bal fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan. Bilahan inta lagu guda jiro, sida bisha 12aad hadda ku jirno, koowaad, labaad ilaa bisha saddexaad, YouTube-ka muuqaalada wuxuu ka dhigaa kuwa fadhiya, asxaabta kugu xiran muuqaaladaada ma gaarsiinayo. Marka habka keliya uu muuqaalku viral u noqon karo, u faafi karo, waxa weeyaan Inaad muuqaalka like-ta u badisaan. Waxaa dhici karta adigoo channelkayga ku xiran oo subscriber ah in ay dhacdo muuqaalkan caawa soo dhigay inuusan kusoo gaarin, 2 beri 3 beri kadib uu kusoo gaaro. Si marka asxaabteena kaloo channelka ku xiran haddii uu adi muuqaal kusoo gaaray u gaaro, fadlan dhanka like-ta noogu dadaala. Isku daya muuqaalka like fara badan inaad saartaan, annagana dhiirigelin ayay noo tahay. Waa shidaalkan qisooyinka kusoo badinaynay. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.